Gudoomiye ku-xigeen koowaad ee xisbiga mucaaridka UCID, Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, oo hareero fadhiyaan mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga mucaaridka ee UCID ee gobolka Awdal, oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa waxay soo bandhigeen ururin ay ka sameeyeen wadooyinka ku yaala Boorama, kuwaasoo ay sheegeen inay burbur laxaad leh ay ka muuqdaan dhinaca wadooyinka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka UCID oo sharaxay ujeedada ay u sameeyeen barnaamijka ay ugu magac dareen Daryeel, uu yidhi:
Sidaan hore u sheegnay, waxaan isku dubaridnay barnaamij la yidhaahdo Daryeel. Daryeel ujeeddada ugu weynee ka leenahay waxa weeye in aan u hadallo bulshada Somaliland ee aada mooddo inuu bustaqoyan saaran yahay, la xisaabtanno dowladda hoose iyo dowladda dhexe xilkooga intii gudan weyday waxay gudeen. Maanta barnaamijkaasi aanu bilownay, waxaan indha kulul saaraynaa wadooyinka, xaaladaha wadooyinka, kuwa gudaha magaalada iyo kuwa dibadda. Intaa halkaa iskugu mid keliya maxay u baahan tahay? Deked bay u baahan tahay. Dekadiina waxa weeye waa Lughayo, waan soo qaadnay, laakiin meelay martay iyo wixii la ururiyey lama yaqaan. Guddoomiyihiina waa in laga daba tegaa. Haddii aanay waxba ku qabanaynin, lacagtaasi aan imika ku darsanno dariiqa aan Jabuuti u marayno.
Ku jirnaa maadaama wakhti roobaad aan ku jirno, waxaa jira wadooyin badan oo xidhan oo ayna dadka iyo gaadiidkuba mari karin. Wadooyinka waxaa ka mid a labada wado ee caratuulka ah ee ku kala yaala xaafadda Nafaqada, sariibadda Axmed Gurey marka laga dhaadhaco ilaa xaafadda Nafaqada. Taasi sidii loo dhigay dib looguma noqon, wayna baaba'day. Waddada caratuulka ah ee Sheekh Cismaan, taasoo iyaduna dayactir xoog leh ay ka muuqato oo caradiiba aan lahaynba ee la dhigay wakhtigaas maayarkii Bile. Wixii ka dambeeyey labadaa wado midna lagama daba tegin, cagafna ma marin. Taasina waa dhaliil ka muuqata dowladda hoose iyo maamulkeeda. Haddaan ka soo qaato laamiyada kuwooga ugu daran, haddaan soo qaato xaafadda Jarka ilaa Fardaha, waddadaasi waa burbur. Waddada kale ee Alqudus iskuulka la yidhaahdo ka bilaabata ilaa gooladda Almasjidu Dacwa tagta ee halkaa kaga dhacda Sisibta, iyaduna gebigeeduba way duubantay wayna baaba'day. Taasina waa tu dowladda hoose iyo maayirkeygaba dhaliil dul saaran wey. Ma aha barnaamij aan waa xaqiiqo, waa waxaan soo taabannay, waa waxaan soo aragnay, waa wax dadweynuhuna nala arkeen. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa haddii cabashadooda ay iyagu ama tamar u waayeen miidiyaha ama ay dee cabsiba ka tahay, inay xafiiska noogu yimaadaan cabashaa ay arkaan.
Waan ogeyn muddo badan oo sanad iyo xoogaa ee wax taallay ciid iyaa taallay dawgaas. Ciidda ay dhigeen waxay ku leeyihiin dhaliil culus bay ku leeyihiin, dhaliilshaasoo ah in dhammaan ciiddii waxna dabayshu ay qaaday, waxna roobka u qaaday. Waan tegnay, wax hal kilomitir ka yarbaa ay farisheen, intii kaleo dhanba way taalaa. Runaantii sideedii bay ciiddii dawga u taallaa weli, waana waqti roobaad. Heer gobol baana dhaliil ku leh waxyaabaha muuqda ee aynay waxba ka qabanin runaantii. Waxaan leenahay markaa xisbi ahaan barnaamijkan Daryeel waa barnaamij u taagan xaqiiqda iyo wixii ay ummaddu wada arkayaan in baaq dheer loogu diro ama fariin dheer loogu diro, in laga wada qayb qaato oo bulshadu ay xogta ay hayaan ee xukuumadda dhexe, heer gobol iyo heer degmaba ay soo gudbiyaan runaantii.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.